Salaadiintana waxaan leeyahay, anugu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqeyn jireen, reeradooda ayaanu ka shaqeyn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliyay. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa. Aad iyo aad baan raggaas u fiican yahay. Suldaan Barra u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sirraxatan. Waxaan leenahay doorta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin, sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa. Haddaan halkaa lagu toogan jirin, qaar lagu toogan waxba noqon mayno. Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo waa traitor. Waana sharci laga soo saara, waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangladesh waxay qabatay mid ay 25 sano doondoonaysa ay qabato la dilaya. Qofka waa koo maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaado. Sharci baa laga soo saardan insha Allahu tacaala. Dee waxaan leenahay kan golayaashana maanta dee waa solidarity oo waxba iska sheeg sheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo subxaana wa tacaala, khayrka Ilaahay inoo badiyo, Ilaahay ficilta kale Ilaahay naga joojiya. Madaxweynuhu beryahan wuu sugaya laayahay, Ilaahay isna ha ugu wado.